Xaflad si heer sare ah loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Warbixinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Farxiya Cabdi.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu qabtay hoteelka Marriott ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka midka yihiin aqoon-yahano, dhalinyaro, culamaa udiin, waxgarad iyo haween ayaa waxaa goobta ereyo soo dhaweyna ka jeediyey marti sharaftii iyo waxgaradkii munaasabada isugu yimid.
Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka soo qayb galay oo lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sidoo kale kooxihii fanka qaar ka mid ah ayaa waxay soo bandhigeen heeso iyo ciyaar dhaqameedyo qurux badan. Ugu dambeyntii, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isagana markiisa siiyey bulshada gobolka Ohio warbixin ku saabsan xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay ee Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiga, isagoo sidoo kale ka mahad celiyey soo dhaweynta qiimaha badan oo ay kusoo dhaweeyeen asaga iyo wafdigiisa. Farxiyo Cabdi, Kalsan TV, Ohio.